Isku milanka Garowe iyo Hargeysa ayaa ah mid si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Inkasta oo wada shaqayn siyaasi ah ay dhinacyadu leeyihiin, Somalilandna 18-kii May looga dabaaldegay deegaamada Puntland. Waxaase jira qodobo aan ogolaanaynin in Puntland oo sidata calankii buluugga ahaa looga dabaaldego deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta diidaysa? Saddex arrimood oo in calanka Puntland lagaga dhaanteeyo magaalada Hargeysa ay dhaawac qarannimo ugu tahay Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Isku soo dhowaanshaha Garowe iyo Hargeysa ayaa u muuqda mid xadhkaha goostay. Inkasta oo dhinacyadu ay markii hore siyaasadda oo keliya ta ku koobnaayeen, balse haatan waxaa muuqanaya in isdhexgalku uu intaasi kasii badanayo. Puntland waxay u dabaaldegtay 18-ka May sanadkan 2026-ka, waxaana ay Garowe bixisay garowshinyo ka gaar ah Soomaaliya inteeda kale, kaasi oo ay ku oggolaatay in Somaliland ay aayaheeda iyadu xaq u leedahay inay ka tashato. Waxa ay ahayd tallaabo gobonnimo iyo guul sal ballaadhan muujinaysa, dadka reer Somalilandna ay aada ugu diirsadeen. Dabaaldegga iyo in deegaamada Puntland laga weyneeyo qarannimada Somaliland ayaa ah mid ay dadka reer Somaliland hayaan abaalkeeda. Haddaba maxay yihiin qodobada diidaya in Puntlandna markeeda looga dabaaldego deegaanada Somaliland? Qodobka koowaad ee dhaawaca iyo meelka dhac weyn kuwa qarannimada Somaliland ayaa ah calanka Puntland waxaa ku dhex jira calanka Soomaaliya ee buluugga ah, waxaana deegaamada tani ay aaminsan yihiin weli inay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Tallaabooyinkanina waxa ay caadiyeynayaan amase hordhac u noqon karaan in deegaamada Somaliland berri ka maalin calanka buluugga laga qaadan karo, taasi oo jebinaysa go'aankii iyo heshiiskii dadka reer Somaliland ay qaateen sanadkii 1991-kii, kaasi oo ay ku samaysteen calanka ay haatan Somaliland caanka ku tahay. Marada buluugga ahi maxay dambiilo uga noqotay geyiga Somaliland ayay dad badan isweydiinayaan. Sida ay dadka reer Somaliland badidoodu aaminsan yihiin, ma jirto marada buluugga ah ee xidigta caddexda kuli godob iyo geftaan gaara oo ay ka gashay Somaliland, balse siyaasadda ay ku dhisan tahay ayaa ah mid Somaliland xaqirsan, sida oo kalena godob iyo geftaan loo hayo. Waana sababta geyiga Somaliland uu mamnuuc uga ahaanayo calanka Soomaaliya tan iyo inta ay Muqdisho aqoonsanayso Hargeysa. Kani waa qodobka koowaad ee aan sidii ay reer Puntland ula dareen noqdeen dadka reer Somaliland aanay dadka reer Somalilandna ula dareen noqon karin. Lambar 2, dabaaldegyada iyo maalmaha la xuso ayaa markii ugu horreysay waxaa laga soo dheegtay Somaliland, iyadaana waxa ay weynaysay maalintii ay xorriyaddeeda la soo noqotay oo ah 18-kii May sanadkii 1991-kii. Tanina waa sabab kale oo diidaysa cid kugu dayanaysa inaad dareenkeeda kula dabaaldegto. Iyo qodobka saddexaad oo ah calanka buluugga ah oo raalli laga yahay in lagu dhex arko magaalada Hargeysa oo ay dhallinyaradu ku dabaaldegayaan iyagoo ku raali gelinaya Garowe, iyo inay madax dhaqameedka qaar ku dhiiradaan haba laga taago oo ha laga tanaasulo calanka tawxiidka leh ee 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey ka taagnaa Somaliland. Waa dhacdooyin muujinaya dhaawac iyo isbeddel weyn oo soo gaadhay qarannimada Somaliland, iyadoo dadkuna aanay wax falcelina ka samaynin. Kuwanina waxa ay ka mid yihiin tijaabooyinka siyaasadeed ee ku socda Somaliland. Haddii laga eego dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waa tallaabo kale oo muujinaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wax badani ka dhexeeyaan, isu socodkooduna uu yahay mid caadi ah oo aanay ahayn laba dal oo isku haya siyaasad. Ficilada tanina waa kuwo wax weyn ka bedeli kara aragtiyaha ay caalamku ka aaminsan yihiin Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ay suuq geynayaan diblomaasiyiinta Somaliland.